Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Fadlu lcilmi, Ibnu Qayim Aljaws raximahu llahu tacaala raxmatan waasica ayaa ka hadlo. Waxa uu leeyahay fadliga iyo dheeraadka cilmigu uu leeyahay. Waxa uu leeyahay alqalbu, fadlu lcilmi, alcilmu tacaamu lqalbi, cilmigu waa quudka qalbiga ina Nebi Aadan, wa sharaabuhu wa dawaa'uhu, waa sharaabkiisa waana daawadiisa, wa xayaatuhu mawquufatun calaa dalik, xayaatada ina Nebi Aadan ayaaba waxa weeye taas ku taagan, cilmi in la barto. Alcilmu nuur, saas weeye, ikhwaanii fillah. Fa idaa faqada alqalbu alcilma, qalbigu haddii uu cilmi diiniyan uu waayo, fa huwa mayitun, waa mid dhimanaya amase waa mid dhintayba. Mafaatiixu Daaru Sacaada intaa u doono, 344. Ikhwaanii fillaah, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu marka ay shanteeda waqti dukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa, xubintarankeedana ay xafiday ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, sayigeeda ama odaygeedana ay adeecday maqasho, qiila lahaa, taas waxaa la odhanayaa: idkhulii aljanna, jannada gal baa la odhanayaa, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, albaabada jannada mid alla midka aad doonto ka gal baa la leeyahy. Ikhwaani fillah, wax sahlan maaha. Bal fiiri adiga, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wassalaam: ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed waa ummad loo naxariistay. Ummatii haadihi ummatun marxuuma, sidaas ayuu leeyahay. Ummaddaydani waa mid loo naxariistay oo Ilaahay xaggiisa naxariis ka heshay. Laysa lahaa cadaabun fi alaakhira, aakhira cadaab ma saarna ayuu leeyahay. Cadaabuhaa fi ddunyaa, cadaabkeedu adduunka ayuu ahaaday. Alfitanu wazilzaalu waalqatlu, gariirka, dhulgariir iyo fitno kale iyo dil iyo adduunka ayaa lagu dhibaateeyey. Marka adduunka waxa weeye waxeeda loogu dhammaystiray. Wa kadaalika waxaad halkaa ka fahmaysaa xadiiskii ahaa: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir, adduunyadu waa jeelka qofka mu'minka ah, waana jannada kaafiriinta ama qofka kaafirka ah. Ikhwaani.